Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kulan kula qaatay guddiyada shaqaalaha rayidka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo shantii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo uga socday kulan wada tashi ah. Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey kulankan ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Muddada halkaan joognay hawshii aan u joognayna maanta ayay noo soo gabagabowday, waxayna ahayd howl runtii muhiimaddeeda leh oo guddiyadan in muddo ay ka shaqaynayn oo ahayd sidii shaqaalo tayo leh oo dalka adeega u baahan yahay bixin kara sidii lagu gaari lahaa. Marka bacdamaa waddanka duruufo gaara ay jireen, shuruucdoodana ay yihiin kuwa waqtiyo kala duwan la ansixiyey, waxaan dadaal ugu jirnay sidii shuruucdaas intii iswaafaqi kartana marka hore aan iswaafajinno, intii u baahan in dib u eegis lagu sameeyana ayadoo madaxdii iyo ciddii kale qusaysayba aan u gudbinan ayadan aan ka shaqayno. Mudane madaxweyne, runtii arrintaasi waxay noogu soo dhammaatay si guul ah.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu guddiyada shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka kula dardaarmay inay laba jibaaraan waajibaadka qaranka ay u hayaan, wuxuuna kula dardaarmay guddiyada shaqaalaha rayidka inay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda.
Macno gooni ay noogu fadhidaa Civil Service Commission ama commissionkan shaqaalaha rayadka ah. Maanta waxaa culays badan inaga haystaa shaqala-aan baahsan, siyaasadda dowladdeennuna ayna ku filayn inay xisaabtanto. Bal waddankan dhallinyaradii waa la helayaa, way buuxdaa, shaqaalihii baa buuxa, sidanaa jirta, bal waxa bannaanka laga keeni intii loo kaadiyo inaan horta ka fakarno in dadkii wax ku bartay waddanka ee soo halgamay ee intaa weliba u soo adkaystay, u dhabar adeegay ee intaa taagnaa in shaqo loo raadiyo. Waxaa caqabadaha kale ka mid ahoo hadda na haysta advisor iyo maxay kan iyo 22 title oo laga yaabo hal qof inta uu qaataay inay 10 qof, 15 qof oo shaqaale ah ay reer ay dabka u shidi lahayd in lagu soo sameeyo bannaanka intii lagala yimaado. At least xataa dowlad waliba markay advisor bixinayso waxay jeceshahay inay siiso kuwa baasaboorka jinsiyadooda ama waddankooda haysta, inay iyaga uga dhigto, inay ku naasnuujiso oo lagu tiirsado sidaa la yeelo. Waa waddan weli waxaan ku jiraa la xisaabsanayo oo fara badani ku dhex jiraan oo madax bannaanidiisu ayna jirin oo danta iyo duruuftu ay keenaysa in wax badani uu ka hallaabo, taasaa inugu kalifaysa. Waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, laakiin waxaan u baahanay adkaysi iyo inaan inagu adkaysanno, garanno cid kastoo maanta ina caawinaysa, cid kastoonu gacanta u horsanayno berri waynu ka bixi doonaa. Seen u gaadhaynaa waa su-aal kale. Shaqaalaha rayadkaa waxaan ku boorinayaa hal inay ogaadaan horta bal inay komishanadu yihiin cidda shaqaalaha rayadkaa mas-uulka ka ah. Waxyaalaha hadda qaska ugu badan ka jira waxaa ka mid ah qofkii inuuna isogeynba shaqaale rayada inuu yahay oo wasaaraddan uu la shaqaynaya cid aan ahayn oo kale intay xukunto, dhibaatada iyo cilladda ka timaada inuu go-aanka gaarista komishinku yeelanayo. Wasaaradda cabashada ay soo gudbiso, wasiirku uu ilaan xuquuq baa isku xidhan oo isku sii aadan, uu yidhahdo war ciladaasa iga haysata shaqaalihii noocaas ahaa, oo ay noqoto markaa in shaqaaluhu horta ay ogaadaan inay rayad yihiin. Kow, siyaasadda xuquuq iyagu ay leeyihiinna ay helaan, khaladaadka iyagu ay samaynayaanna laga qabto. Shaqaalahan markaa rayadkaa komishinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo xuquuqdooda, oo laba labaa la ilaalinaya. Iyagu inayna siyaasad ku milmin, inay ogaadaan shaqaalo rayada inay yihiin shaqaalaha rayadkii oo siyaasadda ay dhinac uga taagnaadaan. Laba, siyaasiyiintu inayna u isticmaalin iyagu marba sida ay doonayaan.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.